وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل جلاله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقد روى الحاكم في المستدرك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيها الناس، إنما أنا الرحمة المهتاة، الرحمة المهداة. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa jalsadan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteennii iyo xubnaheennaba Ilaahay uu ku soo dhaqdhaqaajiyey. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa axbaabta kulankan maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba ku bixiyey ilaa xafladdu ay ka soo gaarto mustawahan quruxda badan, oo runtii qof walba ee muumin ah marka uu dhegaysto ama uu majliskanba uu soo galo uu dareemayo farxad iyo iimaankiisa iyo inshiraaxiisa qalbigu inuu ku siyaadayo. Xaflado fara badan, magacyo kala duwan iyo maqaasid iyo ulajeedooyin kala duwan leh ayaa la qabtaa oo dunida ka dhaca. Xafladdan waxaa magac, maamuus iyo sharaf ugu filan inay tahay xaflad bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba ku salaysan xiriir toosa la leh nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Wa kafaa bi haada fadiilatan wa masiya. Intaasaana ugu filan xafladda magac, maamuus iyo qiimo, maadaama xafladdu ay tahay xaflad nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ee dhalashadiisii lagu weyneynayo, Ilaahay looga mahad celinayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi noo soo saaray, noo soo diray, naga dhigay ummaddiisii. Intaa ka bacdi, walaalayaal, run ahaantii Sheekh Xasan ayaa mowduucii runtii si wanaagsan inoogu soo jeediyey, Allah barakeeyo. Anigana waxaan rabaa insha allahu tacaala dhowr kelimo inaan ka dhaho mowduuca axbaabtu ay ugu qoreen, kaasoo ah raxmadda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi rabbigii abuurtay cid ka taqaana ma jirto nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rabbina subxaanahu wa tacaala fii ciddati aayaatin min alqur'aani alkariim ayaa Ilaahay nabigiisa sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku tilmaamay inuu raxmad caalamka u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yacni lama dhihin qoom uunbaad naxariis u tahay, mu'miniinta uunbaad naxariis u tahay, hal waddan iyo hal tuulo uunbaad naxariis u tahay, caalamka oo dhan ayaad naxariis u tahay ayaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lagu yidhi. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isaguna waxa uu isku tilmaamay inuu yahay raxmad loo soo hadiyeeyey caalamka. Xadiiskii Xaakim kitaabkiisa Mustadraga uu ku warinayay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ayuha annaas, innamaa ana raxmatun muhdaah. Dadow, anugu waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyey oo caalamkan loo soo hadiyeeyey ayaan ahay. Marka waa hadiye qaali ah oo Ilaahay uuna siiyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika marka mowduuca marka aanu ka hadlayno raxmadda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaan mar walbaba isku baraarujinaynaa in uusan noga noqonin min baabi sardi alqisas waalakhbaar, yacni bimujarad inaannu isaga sheekayno raxmaddii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo mejliska aysan nala dhaafin.
Waa inaysan taasi noqonin, laakiin ay noqoto suwar iyo muuqaallo nolosheenna aanu ku dabaqno, oo qof walba, anigoo naftayda ka bilaabaya, waa in qof walbaahi uu go'aansado towfiiqda Ilaaha iska leh, laakiin qof walibaahi inuu go'aansado raxmadda Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, namaadijka iyo tusaalooyinka yaryar oo aannu ka soo qaadanayno inuu qof walibaahi noloshiisa uu ku dabaqo, si nolosheennu ay u noqoto qayb ka mid ah sunnadii iyo hadyigii nabigeennu uu nooga tegey sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofkii Ilaahay rajo ka leh inuu Nebi Maxamed ku daydo sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebiyullaahi Maxamed waxaa ku dayda sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi ciddii Ilaahay rajo ka leh. Marka mafhuumka min baabi mafhuumi almukhaalafa aayadda waxaad ka fahmay qofkii Nebi Maxamed aan ku dayanayn rajo ma lahan. Wax rajo ahee adduun iyo aakhira iyo Ilaahay agtiisa u yaallahi ma jiraan. Walidaalika nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi markii la yidhaaho muuqaal ha laga bixiyo ama ha la sawiro ama tusaale ha laga soo qaato raxmadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa namaadij runtii cumrigeenna dhan haddaannu wadno aan la gaari karin. Nebiga awsaaftiisa oo dhan iyo akhlaaqdiisa oo dhan aana sidaas ah. Waa bad aan xeeb lahayn akhlaaqda iyo siirada Nebi Moxamed sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Namaadijka tusaalooyinka yaryar oo aanu ka soo qaadanayno waxaa ka mid ah xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey oo nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayh uu yidhi: "Allaahuma innamaa ana bashar, fa ayumaa rajulin min almuslimiin sababtuhu ow lacantuhu ow jaladtuhu fajcalhaa lahu zakaatan wa raxma." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa runtii akhlaaq aniga shakhsiyan aad ii saamaysay xadiiska Imaam Muslim fii saxiixihi ee khuluqa iyo akhlaaqda nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Mar kastoon aqriyaba xadiiskaas, waa xadiis yacnii runtii aan xishoodo, naf ahaan aan xishoodo oon idhaaho: talow see loo dhaqan gelin karaa, see loo dhaqan gelin karaa? Waa xadiis weyn xadiiskaas. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahu, anigu basharaan ahay, bini aadam, qofkii mar uu habaar iiga fakado, Ilaahu naxariis ugu beddel, oo muslimiinta ka mid ah. Yacni nabigeena sala Allahu calayh wasalam dabiicadiisa ma ahayn inuu habaaro, laakiin haddana Ilaahay uu munaashado la gelayaa oo uu leeyahay: bini aadamnaan ahay, haddii habaar qof iiga fakado, iga dhaco, fajcalhaa lahu zakaatan wa raxma, Ilaahow habaarkaa naxariis iyo barako iyo khayr Ilaahu ugu beddel. Marka waa inaannu dabeecaddeenna iyo akhlaaqdeenna aanu ku soo daranno. Waa khuluq weyn oo cajiib ah oo qofku uu yidhaaho, innagu maanta waxaannu jecelnahay qofkii wax kaa sameeyo, soo ma aha, Ilaahu maaragtaahay dhulka la goy haddaannu nidhaaho, in dhulku uu la go'aan jecelnahay, waa habaarkeennu ummadda ku dhaco. Yaa habaarkeennu in ummadda ku dhaco loo qabto ayaan jecelnahay, ilaa heer dadka qaar ay gaaraan qof haddii ay isku dhacaan ama ay isqabtaan, haddii saaka qandha qabato uu leeyahay: hadda ka hor wax iga sameeyoon habaare, habaarkaygiyaa loo aqbalay. Waa qandho caadiya oo iskaga timid oo Ilaahay qadartii subxaanahu wa tacaala ku dhacday, inuu lambarka ku badsanayo oo uu leeyahay: waxaa karaamadayda ka mid ah ninkaa hadda ka hor aan isku dhacnay in qandha ku dhacday, sooma arkaysid? Waxyaalaha noocaas oo kale ah nabigeenna akhlaaqdiisa ka mid maaha sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cidna lambar ha ku badsan. War qofaad wax isku dhacdeen, waad isqabateen, bini aadamku wuu isqabtaa.
Qofkii maalan maalmo ama bilah ka soo wareegay waxbaa ku dhacay, alla ilaah inaan ahay qof Ilaahay jecel yahay, sooma aragtaan oo karaamo aan leeyahay. Qofkii maalin aan isku dhacnaba balaayaa ku dhacaysa, sooma aragtid? Maalin qofkaan isku dhacnaba balaayaa ku dhacaysa. Laakiin khayru khalqillaahi wuxuu leeyahay, haddii anigu Rabbiyow bini aadamaan ahay, qof wax iiga fakadaan, naxariis iyo dembi dhaaf Ilaahu ugu beddel. Waa inaan innaguna markaa nafteenna ku khasabno oo nidhaaho, Ilaahu qofkii habaar iiga fakado, Ilaahu habaarkaas uga dhig barako iyo duco iyo khayr iyo dembi dhaaf uga dhig. Intaas ma awoodnaa? Naftu waa shaydaan, waa inaan ku garaacno, madaxaanu ka garaacno, oon ku khasabno taas khuluqaas. Naftu shaydaan waa inaan khuluqaa madaxa uga garaacno oo nidhaaho aqbal, qasab ku aqbal, iyadoo diidan, iyadoo diidan nafta waa inaan nidhaho khasab ku aqbal. Yaa Ilaahu qof walba oo wax iga sameeya oo dulmiya cirdigayga, naftayda, maalkayga dulmiya, inaad tidhaa Ilaahu adiga darta ayaan isaga cafiyey. Qofkii aan habaaray maalinna Ilaahu habaarkayga ha u qaban, Ilaahu habaarkayga ha u qaban, ee dembidhaaf iyo naxariis Ilaahu ugu beddel. Akhlaaqda iyo raxmadda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay ka mid ahayd, waana runtii wax qof walba oo maqla xadiiskaas uu saamayn noloshiisa uu ku yeelanayo. Waxaa ka mid ah raxmadda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nabigeenna waad ogtihiinoo aad ayaa loogu dhibay diintan fidinteeda, inuu innaga diintanna soo gaarsiiyo oo innagu adduunyana aannu sharaf ku noolaanno, aakhirana rafiiqa Nebi Maxamed aan noqonno sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa loo dhibay arrinkaas, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Waa dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah in dhiiggiisa lagu daadiyey Daa'if nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa riwaayat Albukhaari fii saxiixihi uu nabigu ku yidhaha sala allahu calayhi wasalam: falam astafiq ilaa wa ana biqarni Thacaalib. Waxaa miirku igu soo laabtay anigoo Qarnu Thacaalib maraya, sidii la ii dhagax tuurayey oo dhiigga nabiga sala allahu calayhi wasalam loo daadinayay. Qarnu Thacaalib ayaan ku soo miirsaduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dadka intaas nabiga eryayey oo dhagax tuurayey, hadduu nabigu u duceeyey ka warran, hadduu carruurtoodii u duceeyey ka warran, haddana raxmadda nabigay ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Oo markaa nabigu sala allahu calayh wasalam, riwaayat Albukhaari fii saxiixihi, wuxuu ku yidhi markaan Qarnu Thacaalib marayay: farafactu ra'sii faidan saxaabatun tudilunii. Madaxaygan kor u qaaday mise daruura i hoosinaysa, daruur Ilaahay u soo diray ayaa i hoosinaysa. Faidan fiiha Jibriil, daruurtiina waxaan ku dhex arkay Jibriil. Jibriilna wuxuu ileeyahay: ina Allaha qad bacatha ilayka malaka aljibaal. Ilaahay wuxuu kuu soo diray, Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, malaggii buuraha ee amarsi dadkan dhiiggaaga daadiyey ee sidan kuu dhibaateeyey in Ilaahay uu halaago. Nabigeena sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi? Allaha halaago ma dhihin, Allaha baabi'iyo ciribtooda, Allaha gooyana ma dhihin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innii la arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah. Ma habaarayo, dhabarradooda waxaan ka rajayn, dhabarradooda waxaan ka rajayn cid markaas diintan kor yeesha, Ilaahay keligiina caabuda ayaan dhabarradooda ka rajayn, uu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Carruurtooda mustaqbalkoodu ka shaqaynahay, iyaguna waa dhagax tuuraya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha siirada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu maqlo qof walboo muslima taabanaya, saamayn ku yeelanaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis waxaa jiray Muslim uu saxiixiisa ku warinayay ee markii nabiga sidaa loo dhibaateeyey, min xadiisi Abu Hurayra, oo nabiga la yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allahi, udcuu cala almushrikiin. Rasuulka Ilaahay oo gaaladan maad habaarti, habaar gaalada, dhiiggaagii daadinayaan, way ku dhibaateeyeen, asxaabtii ay laayeen, gaaladan habaar. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu jawaabay: innii lam ubcath lacaana wa innamaa bucistu raxma. Aniga la ima soo dirin ummadda inaan habaaree, naxariisaa la ii soo diray. Bal u fiirso, ummadda inaan habaaro Oon lacnado la iima soo saarin, laakiin waxaa la ii soo saaray raxmad iyo naxariis ayaa la ii soo saaruu nabigu ugu jawaabay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal xataa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi si diinta raxmaddeeda loo tuso dadka aan muslimiinta ahayn ayuu wuxuu tusi jiray naxariis iyo dhimrin iyo akhlaaq wanaagsan, si uu u tuso muuqaalka islaamku inuu yahay muuqaal naxariiseed, muuqaal akhlaaq wanaagsan inuu yahay. Markaas akhlaaqdaas sababtiisa qaarkood ay ku soo islaami jireen gaalada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Muslim saxiixiisa uu ku warinayo wuxuu ku yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nebi kastaahi wuxuu leeyahay duca laga aqbalo, duca laga aqbalo ayuu nebi walba uu lahaa. Fastacjala kullu nabiyin dacwatah, nebi walba ducadiisii waa hormarsaday, adduunyaduu ku hormarsaday. Wa amaa ana fakhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Laakiin anigu ducadaydii waxaan kayd uga dhigay ummaddayda inaan ugu shafeeco maalinta qiyaamahee kurbadu jirto. Bal u fiirso, raxmadda nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid ahayd inuu kayd kuu sii dhigay oo uu kuugu shafeeco markii xariggu uu kuu gaabto, markii xariggu kula gaabto, markii meel dhexe aad ku kuftid, markii jannada aad gaari weyso, camalkaagu janno ku gaarsiin waayo, inuu nabigu kuu shafeeco sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ummaddiisa duco iyo kayd u sii dhigayay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi raxmaddiisa waxaa ka mid ahayd innaga darteen inuu u ooyey fii ciddati mawaaqif, dhowr meelood innaga darteen inuu u ooyey, naxariis uu noo naxariisanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Mawaaqiftaa waxaa ka mid ah mowqifkii Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey ee nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu aqriyey qowla nebiyillaahi Ciisa, nebi Ciise hadalkiisa inuu aqriyey: in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Wa qara'a qowla Ibraahiim khaliil araxmaan: rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Nabigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam hadalkii nebi Ciise oo Ilaahay uu ku yidhi, nebiyullaahi Ciise uu dhahayey: Ilaahow, haddaad kuwa icaasiyey aad cadaabtid, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaadii. Maa sha Allah. Haddana jalsada waxaa inoo soo xaadiray sheekhana alfaadil Sheekh Cuthmaan Xidig, caafaahu allahu tacaala wadawala cumrah. Ilahay sheekha cumrigiisa Allah noo dheereeyo, Allahna caafiyo. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu aqriyey hadalkaa nebiyullaahi Ciise, Ilaahow kuwii caasiyey haddaad cadaabto waa addoommadaadii, fabakaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waa ooyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala: yaa rabbi ummatii ummatii. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, anigu ma dhahayo intii i caasisay haddaad doonto cadaabe, ilaahu anigu waxaan ku leeyahay ummatii ummatii, ilaahu ummaddayda, ilaahu ummaddayda, ilaahu ummaddayda shafaacadeyda u aqbal. Bal u fiirso, ambiyadii iyo rusushii nabigeenna sala allahu calayh wasalam ka horraysay kuwii iyaga caasiya maxay dhahayeen? In tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabto kuwa i caasiyey ewelba addoommadaadii ahaayeen. Nabiguna muxuu leeyahay? Yaa rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummaddayda kuwa xataa i caasiyey shafaacadayda ilaahu u aqbal, xataa kuwa i caasiyey ilaahu shafaacadeeda u aqbal ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu dhahayay. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maalinta qiyaamaha kurbada iyo walwalka iyo walaaca iyo dhibaatadu ay jirto carshiga hoostiisuu ku sujuudi, sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, carshiga hoostiisa ayuu ku sujuudi. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, madaxaaga kor u qaad, waxaad doonto weydiiso waa lagu siin, shafaac shafaacadaada waa lagaa aqbaliye, shafeec shafaacadaada waa lagaa aqbaliye. Ereyga ugu horreeyo maalintaas uu leeyahay waa ereygee?
Muxuu dhihi doonaa kelimada ugu horraysa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam? Ma wuxuu dhihi doonaa nafsii? Ma wuxuu leeyahay ahlii? Ma wuxuu leeyahay qowmii, cashiiratii? Ilaahu cashiiradayda iyo qabiilkaygaan ku weydiisan inaad ii badbaadiso? Maya, nabigeennu sala allahu calayh wasalam maalintaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii, ummatii. Awal kelima nabigu uu ku dhawaaqo sala allahu calayh wasalam: Rabbiyow, ummaddaydaan ku weydiisan, ummaddaydaan maanta ku weydiisan shafaacadayda inaad Rabbiyow aad u aqbashid. Marka maalintaa la kurbaysan yahay, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kelimaadkiisa ugu horreeya ayaa waxay noqonayaan ummaddiisa inuu ka murgo oo uu yidhaahu: Rabbiyow, ummaddayda ilaahu u aqbal shafaacadayda. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi raxmadda, suwar wa namaadij min raxmati almustafa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ahaa inuu habeen walba annaga uu noo ducaynayay, habeen walba annaga uu noo ducaynayo, ummaddiisa uu ka murgayey oo qalbigiisa aan ku dhex jirnay, qalbiga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan ku dhex jirnay oo habeennadii uu noo ducaynayey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa taa ku soo arooray xadiis Ibnu Xibbaan fii saxiixihi uu ku wariyey oo min xadiisi ummina Caaisha. Ummina Caaisha waxay tidhi: Rasuulka Ilaahay oo caawa ii ducee. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam ku yidhi: Allaahumma kfir, allaahumma kfir licaa'isha maa qaddamat wamaa akharat wamaa asarat min dembiha. Ilaahu Caaisho dembigii ay hormarsatay, kii ay gadaal marsatay, kii ay saraysatay, ilaahu u dhaaf. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: Caaishoy, ducadani ma ku farax gelisay? Markaasaan ku idhi, tidhi: Haa, rasuulka Ilaahay, maxay ii cajab gelin weysay? Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: Wallaahi innahaa la dacwatii liummatii fii kulli leyla. Wallaahi waa ducada ummaddayda mar walba aan u duceeyo, habeen walba iyo mar walba. Ma aha keligaa Caaisho inaan kuu ducaynaye, wallaahi waa mar kasta habeenkii ummaddayda saasaan ugu duceeya: Ilaahu ummaddayda shafaacada u aqbal, Ilaahu ummaddayda dembigayga dhaaf. Habeen walbaan ummaddayda sidaa ugu duceeya, keligaa Caaishoy ma aha. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qalbigiisa ayaan ku dhex jirnay oo uu naga murgayey oo uu noo kurboonayey, uu naga kurboonayey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa, hal qof oo diinta islaamka soo gashay hadduu arko waa farxaddii ugu weyneed, farxaddii uu farxo middii ugu weyneed uu farxi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu tilmaamayey saxiixiisa uu ku warinayey, wiil yaroo yahuudi ah oo nabiga deris la ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa xanuunsaday. Markaasuu nabigu soo booqday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkan xaaladihii ugu dambaysay noloshiisa inuu marayo oo uu dhiman rabo. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: Yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Wiilkan yarow, towxiidso, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dheh. Wiilkii yarkaa yahuudiga ahaa aabbihiisuu ka baqayey, aabbihiisuu sidaa u fiiriyey, odaguu ka baqahayaa inuu canaanto, ilaa waa isku diina, waa yahuudi. Markaasuu odagii kurbada ka fududeeyey wiilkiisoo wuxuu yidhi: Adic Abalqaasim, Abalqaasim wuxuu kaa codsanayo yeel. Abalqaasim nabigeennu ula jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxa uu kaa codsaday Abulqaasim yeel. Wiilkii yaraa Ilaahay wuxuu waafajiyey laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, waa towxiidsaday, islaamkii uu soo galay. Nabigeennu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iskale allihii naarta ka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu uga mahad celinaa maxay tahay? Hal qof oo diinta islaamka soo galay oo Ilaahay uu waafajiyey oo naartii ka badbaaday, alxamdu lilah u dhahayay nabiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahu uga mahad celinayay. Waa ihtimaamka iyo sida u murgayey ummaddiisa uga murgayey, ilaa xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: naftaadaaba khatar ku jirta sida ummaddaada aad uga murgayso. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nafsadaada inaad disho ayaad khatar ugu jirtaa, murugo aad ka murgoynayso ummaddu inay xaqan iyo qur-aanka rumay waayaan.
Markay xaqa iyo Qur'aanka xoogaa ummaddu ay ka sii jeestaan, kurba uma dhimanayn Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qof markay soo islaamtana farxadi uma dhimanayn. Qof ummaddiisa ka mid a hadday diinta ku soo biirto oo Ilaahay cadaabkay naartiisa uu ka badbaadiyana, farxadi uma dhimanayn Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofii ay madaxa taagto oo diinta ay madaxa ka taagto oo ay hanuuni weysana, murugo iyo kurba uma dhimanayn Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasi waxay ka mid tahay raxmadda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu raxiim xataa ku ahaa usluubka dacwada uu u gudanayo, taasoo la doonayo qof walba ee muslim ah in ay usluubka dacwada ay u gudanayso ay ka dhigto usluubkii naxariista iyo xikmada iyo khayrka iyo barakada ku dheehnayd ee nabigeenna laga dhaxlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Imaam Axmed wuxuu kitaabkiisa Musnadka uu ku wariyey nin dhallinyaro ah oo markaa islaamnimada ku cusbaa ayaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Masaajidkuu ka dhex istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ata'danu lii fi zina? Rasuulka Ilaahay uu zinada ii fasax." Wuxuu u malayaa waxaa la iska fasfasaxayo oo qofkii la rabo dilka loo oggolaanayo, qofkii la rabo zinada loo oggolaanayo, qofkii la rabo tuuganimada loo oggolaanayo. Waa nin marka macaalimtii shareecada aan si wanaagsan weli aysan uga dhaadhicin, qariibulcahdi bilislaam ahaa. "Rasuulka Ilaahay uu zinada ii fasax." Dadkii oo dhan way ku qayliyeen. Fasaaxa annaasu kulluhum, dadkii oo dhan way ku qayliyeen: "War naga aamus amaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, beytka Ilaahay, masjidka Ilahay ku dhex jirta, rasuulka hortiisaad waxaa ka sheegaysa, war isku xisho, war naga." Masaajidka inay ka saaraan oy bannaanka u bixiyaanay qarka u saarnaayeen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xikmaddiisa iyo raxmaddiisii wuxuu ku yidhi: "Qarribuuh, soo dhoweeye, soo dhoweeye, udnu mini, ii soo dhowaaw, ii soo dhowaaw." Ninka dhallinyaradaa nabigu u soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam. Nabiga usluub xikmad badan wuxuu ku yidhi: "Atuxibuhu liummika? Hooyadaa ma la jeceshahay in laga sinaysto? Hooyadii ku dhashay in laga sinaysto ma jeceshahay?" Qaala: "Laa." Qaala: "Walannaasu laa yuxibuunahu liummahaatihim." Dee dadkuna zinada hooyadooda lama jecla. Qaala: "Atuxibuhu liukhtik? Walaasha ma u jeceshahay in laga sinaysto? Qaala: "Laa." Qaala: "Walannaasu laa yuxibuuna liakhawaatihim." Dadkuna waa adigoo kale oo damiirkaagoo kale ay leeyihiin, qof walaashii zina la ogol oo u jecel ma jirto. Ilaa nebigu sala allahu calayh wasalam qaraabadii sidaa uu soo tiri: eeddadaa ma la jeceshahay? Gabadhaada ma la jeceshahay in laga sinaysto? Maya, dadkuna lama jecla, waa damiirkaagoo kale ay dadku xambaarsan yihiin. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qalbigiisa ayuu gacantiisii barakada badnayd ka saaray ninkaa dhallinyarada ah. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahumma dahir qalbah waqfir danbah waxasin farjah." Ilaahu qalbigiisa nadiif, waxa qurunkaahu ku jira oo zinada jacaylka uu ku jira qalbigiisa Ilaahu ka nadiifi, Ilaahu dembigiisii horena dhaaf, waxasin farjah, farjigiisa iyo cawradiisana Ilaahu xumaatada ka ilaali. Ninkaa dhallinyarada ah, Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey: famaa shayun falam yakun shayun abqada ilayhi min azina. Maalintaa laga bilaabo dembiyada wuxuu ugu necbaa dembi la galo zinada wiilkaa dhallinyarada ah. Usluubka wanaagsan iyo ducada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dembi la galo zinada ugu necba, agtiisaba in lagu sheego oo magaceeda lagu soo hadal qaado ninkaa dhallinyarada ah, waxaa keenaya usluubka xakiimka ah ee dacwada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, naxariistu ay ku jirto iyo qaabka uu dadka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ugu naxariisanayay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi naxariistiisu kuma aysan ekayn bini aadamka kaliya, bal bahaa'imta iyo xoolaha ayaa Ilaahay dareensiinayey nabigu inuu yahay nebi raxiim ah oo naxariis badan. Waxaa Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Jacfar bni Abi Taalib, xadiiskii Cabdillahi bni Jacfar ibni Abi Taalib uu warinayay fii sunani Abi Daawuud, nabigu sala allahu calayhi wasalam beer ayuu soo maray oo beeraha Madiine ka mid ah. Wuxuu ku arkay rati beerta dhex taagan. Falamaa ra'a aljamalu annabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xanna wadarafat caynaah. Ratigii markuu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam waa iska ooyey, waana illimooday ratigii. Ratiyaa ooyaya oo illimoonaya markuu Nebi Maxamed arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaa Ilaahay u dareensiiyey Nebi Maxamed raxmad soconaysa inuu yahay, raxmad tamshi calaa wajhi alard.
Raxmad dhulkan ku soconaysa inuu yahay ayaa ratigaa Ilaahay dareensiiyey. Ratigii waa iska ooyey. Famasaxa rasuulu llaahi sala allahu calayh, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa Abu Daawuud sidaasoo kale sunankiisa uu ku wariyey, qooleyuu arkay nabiga iyadoo meel, nabigoo meel fadhiya ayaa shimbiru nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalama ayay soo aaday. Shimbirahaas raxmadda nabigaa Ilaahay dareensiiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markaasuu saxaabadiisii la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Man fajaca haadihi biwaladihaa?" Wariyaa carruurteedii ka qaatay shimbirtan agtayda duulduulaysa? Waxay ii sheegaysaa carruurtii in laga qaataye, ilmaheedii yara ayaa ka qaatay. Axadu saxaaba soo booday uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga cunug yar oo shimbirtani ay dhashay, shimbir yaroo buubaya ayaan ka soo qaatay." U celiyo, rudduuhu ilayha, u celiya waladkeedii aad ka soo qaadateen. Nabigeenna marka sala allahu calayhi wasalam waa sida Ilaahay uu ku tilmaamay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Xayawaanaadku naxariis u ahaa, caalamku naxariis u ahaa, dacwada usluubka uu gudanayo ayaa naxariis ay u ahayd nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nas'alu allaha tacaala an yarzuqana shafaacata nabiyina Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, وأن يسقينا من حوضه الكريم شربة هنية لا نظمأ بعدها أبدا. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.